Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa gaaray gobolka Awdal, isaga oo kulamo la qaatay ganacsatada gobolka Awdal iyo coqaasha. Sida faahfaahinta warkan uu Boorama inooga soo diray Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buudhi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo maanta howlo shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mida ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu ay ahayd mid lagaga hadlayay qorshaha naqshadaynta magaalada Boorama, oo uu wasiirku ku dhawaaqay in horaanta sanadkan 2021-ka laga hirgelini doono magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey qorshaha lagu nashqadaynayo magaalada Boorama maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxauu yidhi:
Hawshan maanta loo socdaa oo ah tii future-ka wanaajin lahayd magaalada Boorama, magaaladuna ay noqoto magaalo master plan leh oo wanaagsan oo lagu soo hiran kara runtii, oo la iswaafajiyo. Talooyinka aad soo jeedisayna waa talooyin midho dhala, waana qaadanaynaa ka dowladda hoose ahaan iyo ganacsatada magaaladuna waan isku hadhaynaa. Kol haddaynu muddo haysanno magaalooyinkii, kol haddaad intaad Ceergaabo ku jirtaan, inaan intaa annaguna aan sii dhammaystirano hadduu Ilahay wixii naga qabyo ah, wixii aan kaga qayb qaadanayno iyo wixii talo aan ku darayno iyo dhaqaalaba, inaanu intaa kasii diyaargalowno.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdi Xasan Tukaale oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal, isagoona ku hadlaya afka ganacsatada gobolka. Waxa uu sheegay inay mar walba u taagan yihiin sidii ay uga qayb qaadani lahaayeen qorshaha lagu nashqadaynayo magaalada Boorama.
Plan-ka magaalada iyo hawsha la socdana waan soo dhaweynaynaa, waana ka qayb galaynaa, gelinna waan sugaynay. Haddaan ganacsatadii nahay iyo haddaan dowladda hoose nahayna waan istaageersanaynaa, waan soo dhaweynaynaa arrintaas, aadna waan ugu baahnayn, waana soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxayna sheegeen:
Dowladda keligeed waxay qabataa waa wax xadidan, markase laakiin dadkeedii iyadu iskaashadaan waxay noo qabsoomaya wax badan. Nasiib wanaag, maanta mar haddaynu dowlad iyo dadweyne ba diyaar u nahay inaynu mashruuca master plan-ka loo sameynayo Boorame si wada jira wax ugu qabanayno, waa Ilaahay mahadii. Waanu guulaysanaya, waanu fulayaa. Wasiir, gobolka Awdal waa gobolka aqoonta un baa la idhaahe, wax kaloo dheeraad u leeyaa jira. Waa gobolka ikhtilaaqa. Waxaa la yaala waxa wanaagsane Soomaaliya o dhami ku dhaqmi jirtay meelaha ay ka soo bilaabmaan bay ka mid tahay.
Waxaan doonaynaa sanadkan soo socda imika, kani waa dhammaadee bilaabmaya 2021-ka, waxaanu halkan ka samaynaynaa master plankii Boorame. Waxaanuna imika usii jeedinaynaa, maadaama aan waktiba ka hadhin ee inta Ceerigaabo aanu wadno una ay ka hadhay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in guddoomiyaha gobolka, maayarka, ganacsatada in aanu sii wacyigelino o ogeysiino in laga qayb qaato hawsha guryaha dowladda. Waxaa igu maqaalo ah sidaan maamulka gobolka iyo guud ahaan aan hayo in dad badan oo ka mid ay kirada diideen. Waxaan u sheegaynaa wax kiraa oo laga saamaxayaa ma jiro, cid aanu u hayno lahaansho uu leeyahayna ma jirto. Waxaa la yidhi dad badan baa sheeganayay inay guryaha leeyihiin.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.